Warar farax geliya shacabka reer Galmudug ayaa kasoo yeeray furimaha dagaalka ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Qaayib oo ahaa fariisinkii ugu weynaa ee kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku lahayd deegaanada hoos yimaada degmada Baxdo. Qaayib ayaa sidoo kale ahayd maxkamad beenaadkii ay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, ay uga yeeri jireen kooxda maleeshiyada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ayaa maanta si rasmi oo la wareegay gacan ku haynta deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Ciidamada la wareegay deegaanka Qaayib ayaa 2 maalin ka hor ka ruqaansaday deegaano hoos yimaada degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, sida deegaanada Cadakibir, Maarsamage iyo Dhisiq Shurufle. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa sheegay in deegaankaasi ay si nabada ula wareegeen, islamarkaana ay hadda ka wadaan howlgallo miino baaris ah. Kooxda maleeshiyada Al-Shabaab ayaa intaysan ka bixin deegaanka Qaayib waxay qaraxyo ku burburiyeen xarumihii isgaarsiinta iyo sidoo kale ceelbiyoodyadii dadka deegaanku ay biyaha ka heli jireen. Sidoo kale deegaano ka tirsan deegaanada hoos yimaada degmada Baxdo ayay maanta la wareegeen ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo daraawiishta Galmudug, sida uu sheegay mid ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud.
Guulo waaweyn ka gaarna nimankii khawaarijta ee nabadiidka ahaa ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ahaa. Sidaa ka warhaysiina, howlgalku Qaayib kaliya kama socdo, wuu ballaaran yahay. Dhul 100 kilomitir aan ka yaran oo howlgalku ka socdaa, ilaa wuxuu ka socdaa Maarsimage iyo Qalaanqal, dhankan maaragtay Qaayib, Baaldheer, Bisashrufle meesha la yidhahdo, Aboorey. Dhulkaas dhul baaxad weyn ah, meelo badan oo kamid ahna dhul howda ay yihiin ayuu ka socdaa. Runtii guulo fiicanna waa laga gaaray oo maaragtay saldhigyo badan oo nimankii argixisada Al-Shabaab ay iska lahaayeen ayaa maaragtay ciidamadu tageen oo ay xaqiijiyeen amnigooda. Marka Ilaahay baa mahadda iskale. Dhulkaas horta deegaanada ugu badan waa waxay ka tirsan yihiin degmada Baxdo. Marka laga soo bilaabo dhanka Maarsamage, Qalaanqal dhinaca galbeed ayuu maaragtay 20 kilomitr ka xigaa Maarsamage. Waxaa kaloo jira magaalo kale, tuulo kaloo la yidhaha iyadana Cinley, oo Qalaanqal dhinaca galbeed iyadana kasoo xigta oo u jirta iyadana 20 kale. Kaayiba 20 kale usoo jira, Baaladheera 20 kale usoo jirto, Abuureya 20 kale usoo jirto. Marka dhulka baaxadaasle ayaa maaragtay howlgalku uu maaragtay ku wajahan yahay. Qaar qaybo kamidana la tegay, qaybo kamidana saacadaha soo socda la filayaa in la tago. Marka waa wajahadaas Baxdo ugu aadan dhinaca Koonfur bari, galbeed iyo maxaa la yidhaahdaa dhinaca koonfur. Horta dadka deegaanadaas ku nool aan kuu sheegay, Cadasibir ilaa Maarsamage, degmada Baxdo, dhammaantood waa dad ay ka go-an tahay inay nimanka duleystay iska dulqaadaan. Maaragtay dhammaantoodna waa qof ciidan ah iyo qof ciidanka kaalmeynaya. Wajahaduna waxay tahay qof walba inuu mas-uuliyadda ku aadan uu ka qaato, maamuladuna ay hogaamiyaan. Waana runtii si habsamida oo qurux badan ayuu u socdaa, si maaragtay istaab istaab oo taaka taaka ayaa loo socdaa. Muxuu ahaa, waxaana runtii howlgallada hogaaminaya saraakiil khibrad fiican u leh. Wixii marka dhinaca maaragtay amniga iyo qaabka wax u socdaan quseeya dhinaca saraakiisha maaragtay ayay gaar u tahay, laakiin aniga waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo in guulo waaweyn la gaaray, mar dhowna la rajeynayo guulo intaasi ka waaweyn in la gaaro, yoolkii iyo hadafkii lalahaa qaybta koowaad howlgalka laga lahaa loo qorsheeyana in la gaaro.
Wararka ka imaanaya deegaanka Qaayib ayaa intaasi ku daraya in kooxdii maleeshiyada Al-Shabaab ee halkaasi lagala wareegay ay ku baxeen wadada deegaanka Xindheere ee gobolka Galgaduud, halkaas oo saacadaha soo socda ay kusii wajahan yihiin ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo daraawiishta Galmudug.